Ururka samafalka Towfiiq ee ka howlgala goboladan Awdal iyo Salal ayaa maanta waxa uu deeq lacageed gaarsiiyey qaar ka mid ah dad bukaana oo ku sugan gudaha Boorama. Madalihii deeqaha lagu guddoonsiinaya dadkaasi ay u soo direen qaar ka mid ah qurbajooga goboladan Awdal, Salal iyo Gabiley ayaa waxaa ka hadlay Mahdi Aadan Riiraash iyo Hinde Catoosh Aare oo ka tirsan ururkaasi samafalka Towfiiq, waxayna ka sheekeeyeen deeqahan lacageed halka ay ka soo gaadhay iyo cadadkooda, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Filsan waa gabadh yar oo maxaa hayday 15 jir ah. Xanuunkeygu waa kaas koomada ah ee ayna marna indhaha kala qaadayn. Waxaan maanta u sidnaa deeq lacag ah oo ay u soo direen haweenka samafalka Riyaad ee gobolka Awdal iyo Selal iyo Gabiley. Waxaan leenahay haweenkaas walaashayo Filsan deeqda lacagta u soo diray miisaanka xasanaadka Allah iniigu daro. Lacagta haweenka Riyaad ay soo direen oo dhan $500 oo ay ugu tala galeen laba qof oo mid ka mid ahay tahay Filsan, oon Filsan siinayno $250 oon iminka dul fadhino. Waxaanan ugu wareejinaynaa habaryarteed oo iyaduna maxay hayday indhala. Insha Allah waxaan leenahay walaalahayo shaashada ka arkaya, Filsan waxay u baahan tahay iyo qoyskaasiba waxay u baahan yihiin taakulayn iyo tabaalayn loogu soo tabaruco wixii ummadda muslimiinta u heli karayaan.
Waxaana soo gaadhay lacag dhan $500, 250 waxaan hore soo siinay Filsan Ismaaciil Faarax, $250na waxaan siinaynaa Sahal Cali Xasan. Lacagtaasi waxay naga soo gaadhay ururka samafalka ee walaalahaya ee ah ee jooga Riyaad ee gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiley u dhashay ayay naga soo gaadhay. Waxaan leenahay haweenka muxsiniinta, jasaakum Allahu khayra jasaa, Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro maalinta qiyaamaha. Sahal Cali Xasan hooyadii oon 250-kii dollar guddoonsiinayaana waa kan guddoon.
Waan guddoomay, khayr Allaha siiyo.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.